Markaad tahay qof ganacsada ah oo raba ganacsigiisu mustaqbal fiican inuu ka yeesho, saddex shay waa inaad aad iyo aad uga fogaato, iskana ilaaliso intii tamartaada. Qodobka koowaad waxa uu yahay, waa inaad aad iyo aad uga fogaato wax aan shareecada Islaamku bannayn inaad ka shaqaysato, waayo waxyaalaha noocaasi adigana tacab badan bay kaa luminayaan, nafci badanna kugu soo celin maayaan. Inkastooy lacagaha kaa soo galayaan bataanna, nafci fiican ka heli maysid, waayo dee hadduu wuxuu bannaanayn, awlaadaada iyo ubadkaaga waxaad siinaysana wax fiican noqon maayo, iyaguna baariyaal kuu noqon maayaan. Marka had iyo jeer waxaad ka fogaataa waxa aad ka shaqaynaysa inuuna noqon wax shareecada Islaamka ka hor imanaya ama ayna bannayn ama maaragtay xumaato ah. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee qofka ganacsadaha looga baahan yahay inuu aad iyo aad iskaga ilaaliyo ama ka fogaado waxay tahay ku shaqaysiga dadka tamarta liita ama ku tacadiga dadka kuu shaqaynaya. Qofka shaqaalihii waa qof ilaashanaya joornaatiga yar ama yoomiyaha maalinlaha uu kaa helayo. Waxa buura kala weyn isaga saacadaha uu kuu shaqeeyey, waxa uu kugu shaqeeyey inuu kaa helo. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa, maadaama oo qof ka weyn aad tahay, qof maanta hanti Ilaahay siiye aad tahay, in shaqaalaha aad u dhibriso. Mararka qaar xataa dhaqaala aad siinayso waxa ay qabanayaan markaad fiiriso aad wax ugu darto, waayo ducadoodu wax badan bay kuu gashaa. Qofka uu shaqaalihiisu u duceeyo waxa weeye ganacsigiisu u bulaalaa, hawadu ka baxaayo si fiican ayuu u bulaalaa. Laakiin mararka qaar waxaad adigu islahayn waxbaad dhibaysaa ayaa wuxuu la wen yahay qofka kuu shaqaynaya, haa, oo ay u badan tahay xilliga uu waxa la siinayay oo dib uga dhacdo, ama isagii ood maanta ballamisay oo haddana ku waayey, oo berri ballamisay oo ku waayey. Isna waxaa laga yaabaa in dad uu uga soo qaato, berriaan wax idin siinayaa oo wixii lana siinaya, maantana adoo haya inaad meermeerisaa waxa ay noqonaysaa dhibaato weyn. Waayo waxaa la yidhaahdaa qofka saamaynta wax uu ku leeyahay waxay tahay saamaynta isaga uu ku leeyahay. Haddii ay qofkan $10 ka maqan tahay, adiga waxa weeye hantida la $10 agtaada wax kama, $10 aad nagu leedahay, naga sug, waan ku siinayaa baad leedahay. Laakiin isaga adduun dhanba 10 inuu ka haystaa laga yaabaa, oo tobankaas u kala qoondeeyey nus nus iyo hal hal iyo laba laba iyo saddex meel uu kala siin lahaa. Bajad dhan oo reer sugaya inay tobankani yahay oo $100 u dhigmaa laga yaaba. Marka isaga kala qorshayntiisa iyo kala banaanadayntiisa $10-ka malaayiin buu uga dhigmaa. Markuu waayena bajetkiisii iyo miisaaniyaddiisii dhannayd buu waayey. Fikir waxay ku abuuraysaa aad u daran, adigana wax taban baa kaa soo gaadhay, dhibaatayna kaa soo gaadhaa laga yaabaa qofkaas niyadda kugu qabtay ee isle maaragtay wixiisii mugsiiyo. Marka qofka shaqaalaha markuu kuu shaqeeyo, marka uu shaqadii intuu dhididkiisu qoyan yahay wixiisa la siiya, saasaa qurux badan. Mararka qaarna wax kalaa loogu daraa si uu kugu duceeyo. Shaqaalaha ducadooda waad ku liibaanaysaa, laakiin ishooda dhibaatay kuu keenaysaa. Marka iska ilaali qof isagii baan dhaqaale haysan oo liita in adiguna dhibaato kale aad ugu sii darto. Markasti waxaa lagu dadaalaa inaad tabantaabiso, waayo waxaan waa adduunyo. Berri waxaa laga yaabaa maanta hanti inaad haysato, berrina inaad haysan weydo. Dadka inta badan waaye aragga ah ee hantida yaqaana inay marna la helo marna la waayo, dadka mar una hantidu soo gashay way ka fiicayin. Oo Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, "Hore gubato xoolaysatay, hodan walaftay baa dhaanta," oo laga wado qof gubtay oon weligii wax helin oo wax helay waxaa dhaama qof wax haysan jiray oo wax waayay. Waayo qofka wax soo waayay wuxuu garan karaa adduunyadu maanta in la haysto, berri in la waayi karo. Marka had iyo jeer waxaad ku fikirtaa qofka shaqaalaha ha dhibin, waayo ma ogaan kartid berri inaad booskiisa tegi doonto. Markasta waxaad ku ducaysataa inuu isna Ilaahay dhibaatada ka saaro, adigana maaragtay kor kuusii koriyo. Saasay ducada kugu jirtaa. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee qofku inuu aad iyo aad uga fogaado ganacsadihii loo baahan waxay tahay, waxaa la yidhaha xaasidnimada. Xaasidnimadu waa dhaqan aad iyo aad u liita oo xataa shaydaanku dadka xaasidiinta uu la yaabo. Waayo waxa uu kula yaabaa la yidhaahdaa qofka xaasidkii waa qof nafis ku dareema in uu waayo qof kale waxa uu haysto. Haa, maaha inuu isagu wax helo oo keliya wax maaragtay kuma dareemayo, ee waxa uu nafis iyo raaxo iyo istareex ku dareema dadka kale waxay haystaan inay waayaan. Marka waa dhaqan la rabo inaad aad iyo aad uga fogaato, oo in yar oo ka mid hadday ku gasho ood isku ogaato, aad maaragtay ka toobad keento. Mar kastina muraayadaad isku eegto, aad iskaga fiirinayso in dhaqan xaasidku soo galay, waayo xaasidnimadu adigana kuma fiicno, ummadda aad dhex joogtana kuma fiicno. Marka waxaa la yidhaahdaa dhaqanka xaasidnimadu aad iyo aad buu liitaa, waayo qofka guulaystaay ma fiiriyo dadka kale.
Waa qof gacan qabta qof kasta oo guul raba. Maaha qof keligaa guulaysays leh. Waa qof og guusha in qof walba rabo, qof walbana inuu gacanta qabta raba. Dhaqanka xaasidnimaduna waa dhaqan ku dhisan keligaa maaragta waxel, keligaa waxelna ma shaqayso, keligii cune keligii buu dhintaa baa layidhi. Marka had iyo jeer waxaad iska ilaalisaa oo aad uga fogaataa dhaqanka liitiga inaad yeelato. Waxaan rajaynayaa qodobada kokooban aan kula wadaagay in wax badan ay maaragta kaa tari doonaan. Aqli celin bayna u badan tahay, dadku way yaqaanaan, laakiin waa wax la rabo inaad mar kasti muraayada iskaga fiiriso. Waxa haddaan idiin sheegaynina waxay u badan tahay xasuusin oo waxaad taqaanaan, laakiin aad xasuusinayo si ganacsigiinu idinku bulaalo, meel fiicanna u gaadho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Muuqaalka inoo share gareeya, meel fogna inoo gaadhsiina. Barteenna YouTube oon cashiro muhiima kusoo gudbin doonana, fadlan booqo, subscribe inoo sii. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, saaxiibayaal.